Marka hore waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, maadaama aynu ku jirno gudo iyo dibadba, aynu inagu soo dhowdahay 18-kii May. Dadweynahana waxaan u soo jeedinayaa inay tahay maalin farxadeed iyo maalin aynu guulaysanay. Runtii waxaan doonayaa maanta shir jaraa'id baan halkan ku qabanaya xafiiska. Waxaan uga faa'iidaysanayaa, maxay ahayd, waxyaalo fara badan oo maanta dee waddanka gudihiisa ah iyo xaaladda dalka. Xaaladda dalka waxaad moodaa, maxay ahayd, maanta inay gashay meel shii ugu warwarka badnayd Somaliland intii ay jirtay. Xaqiiqa marka la eego, sidaynu wada ogsoonnahayba, waxaynu sugaynay inay dhacayso doorashada madaxweynetinimada Noofembar 13-keeda oo ku muddaysnayd ayay gogol xaadhkeedii iyo qabashadeedii ayaynu u diyaar garoobeyn. Waxaynu sugaynay in bisha 20-keeda diiwaangelintii la bilaabo ayaynu sugaynay. Waxaynu soo wadnay muddo dee 5 sannadood ee ugu dambeysay inaynu hawshaa gaadhno oo aynu gaadhno maalintaa. Runtii waxaad moodaa dee hawshii aynu ku soconnay waxaa muuqataba inaanay madaxweynihii aanu gebi ahaanba aanu hawsha horta diyaarba aanu u ahayn, sida ka muuqata faragelinta lagu samaynayo doorasho lagu samaynayo komishanka qaranka. Komishanka qaranku dee iyagaa isdoortay, sharci bay u leeyihiin, sharcigoodaa siiyey inay isdoortaan. Horena waa loo doortay, dibna way isu doorteen. Runtii mid maaragtay innaga hawshaasi innaga inoo taalla may ahayn. Madaxweynaha waxaad moodaa hadda hawshan bilaabatay ee socotay ee uu u diray audit inay u muuqato xilli uu soo wado inuu yidhaahdo waan kala diray. Dee taasina waxa weye Somaliland doorasha kama dhacayso. Somaliland haddii ay doorasha ka dhici weydana, dee waxay la tahay dimuqraadiyaddii aynu ku naaloonaynay iyo wixii aynu halkan ku soo gaadhnay iyo 30-kii sano ee dabadeed aynu nabadgelyada ku naaloonaynay, waxaad moodaa nabadgelyadaasi inay maaragtay inuu hadh weyn isku gadaamay oo uu khilaaf horseedayo. Khilaafkaa iyo wixii ka soo baxana cidda mas'uuliyaddeeda qaadaysa waa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan anigu aaminsanahay oo aan ogahay, maxay ahayteen, inaynanu u baahnayn dictator. Dictatorku calaamaduu leeyahay lagu garto, waayo had iyo jeer marka doorashada, xilliyada doorashada ay soo dhow yihiin, ayuu doorashada dib u dhigis iyo muddo kordhin ayuu ku meeraystaa. Waa calaamadaha lagu garto, maxay ahayteen, qofka kaligitaliska. Waxaan kaloon anigu ogaaday maalintii uu 10-ka sano ku xukumay muwaadinkii reer Somaliland ah ee uu yidhi dee waxaan ku saaray maxkamadda ciidamada, 10 sanaan kugu xukumay. Horta maalintaasaan anigu xaqiiqsaday inaynu saarnay tubtii dictatoriska ayaan anigu xaqiiqsaday. Axmed Cabdi maalintuu 10-ka sano ku xukumay ayaan aniga ii muuqatay. Iminkana waxa socotaa, maxay hayteen, tii mid ka sii adag. Somaliland uma baahna dagaal sokeeye, uma baahna maaragtay qalalaase, midna uma baahna. Run ahaantii markaan anigu dib u milicsado mucaaradnimadii adkayd ee uu kala hortegi jiray madaxweynaha maanta dalka jooga madaxweynayaashii ka horreeyey, Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo Siilaanyo ugu dambeeyey, wixii uu kala hortegey dee wuu garanaya. Mucaaradnimo ayuu bartaa ku soo gaadhay. Mucaaradnimaduna dee cid ku xidhay weli lama xidhin. Waxa la maalin baa la yidhi hala xidho, maalintan ciidamo isku wareeji, weli lama xidhin. Maxay hayteen markaa horta mucaaradnimada inuu dulqaadkeeda la yimaado waa laga doonaya. Waxaan kaloo anigu aan dib u xasuustaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintuu hadlaba wuu qori jiray hadalladiisa. Waxaa ka mid ahaa inuu odhan jiray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi, maxay hayteen, Berbere uma baahna Laascaanood, laakiin Laascaanood baa Berbera, Laascaanood baa Berbera u baahan. Halkaa waxaad arkaysaa inuu xaq xiqdi markaaba uu ku jiray. Wuxuu yidhi, maxay hayteen, ina Cigaal wuxuu yidhi adduunyadii baa dhabarka noo soo jeedisay. Ina Cigaal wuxuu yidhi buu yidhi, maxay hayteen, ninka gabadhaada waa kuu keentaa, waa nasiibka isaga weeye. Marka markuu arkay qalalaasihiisii iyo dhibtiisii, markuu ka qaaday wasiirka arrimaha gudaha, kelmaddaasi ayuu igu yidhi buu yidhi. Runtii waxaad moodaa waxyaalaha fara badan ayuu qori jiray oo odhan jiray waa la yidhi. Marka madaxweyne aanu mucaaradad kala hor iman may jirin, cid weli ku xidhay iyo cid dhibaato ku gaarsiisatay intaasoo madaxweyne dalka soo marayna ma jirto. Run ahaantii taas waxay ka turjumaysaa inay Somaliland ku socotay waddo bisayl ah iyo waddo dimuqraadiyada. Laakiin maanta waxaad aragtaa oo.
Oo inoo muuqanaysaa inaanay waddadii aanay ay Somaliland uu ka leexiyey. Waxaynu sugaynay inuu doorashada qabto, laakiin maanta maynu sugayn in la yidhaahdo commissionkii waxaa la gelinayaa audit, audit baa la gelinayaa, commissionkii baa is haysta, kadibna muddo kordhiska halkaa laga daydayo. Madaxweyne, helmaysa muddo kordhis, cid kuu samaynaysa muddo kordhis ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa, xisbiyadii mucaaradka 10 sannadood bay mucaarad ahaayeen. Muddo xileedkoodii iyo xilligan ay doorashada u taagan yihiin, wallaahi wabilahi tallahi, waa isku dul dhammaadeen. Cid kaa yeelaysa maba jirto. Hana ku riyoon inaad muddo kordhin inaad heshid, hana ku riyoon. Cid alla cid ku siinayso muddo kordhin kuu samaysana ma jirto. Somaliland waxay u baahan tahay nabadgelyo. Somaliland waxay u baahan tahay ducaqabe, laakiin habaarqabe uma baahna. Xaqiiq marka la eego, ducaqabay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay adduunka oo dhan waynu ognahay, haddii Somaliland maanta wax ka dhacaan, dee inaga keliya ahaan mayno, waa laynoo soo hoosgelinaya, cid kastaa imanaysa. Dhexdeena lama geli jirin, dee guurti baa jiri jirtay. Allahu naxariista Xaaji Cabdiwaraabe ugu horreeyo. Markay wax dhacaan dib baa laysugu noqon jiray, guddi baa la samayn jiray. Waxaan baaq u dirayaa inta nabadda jecel, inta nabadda jecel ayaan baaq u dirayaa. Waxaan baaq u dirayaa culimaadudiinka. Waxaan baaq u dirayaa inta Somaliland danaynaysa ka naxaysa. Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha maanta waxaa samaynaya dadka waxa ku xeeran inuu maskaxdiisa dib ula kaashado. Hadduu wax riyo ah iyo humaag isu sheegayna, wallaahi wabilahi taala, waa been. Runtu waxay noqonaysaa inaad nabadgelyada dalka ilaalisay, waayo Somaliland waxay dadka ka iibin jirtay dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada. Haddaad dimuqraadiyadda iyo nabadgelyadii labadiiba cunaha iskaga duubtid, xagaa loo erkanaya? Waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u dhaaranayaa inay Somaliland maanta dagaal u baahnayn ee ay nabadgelyo u baahan tahay. Adaana gacanta ku haya, madaxweynuhuna waa halkii ugu sarreysay ee Somaliland ee qaranka ah. Macaanka aad adigu dareemi weyday, ma miskiinka duleedada fadhiyaa dareemaya? Inaad ogaatid weeye, maanta halkii ugu sarreysay baad fadhidaa. Maanta raaxa haddii cidi ku jirta, adaa ku jira. Qabo haddii lagu jira, adaa ku jira. Haddii wanaag laga soo lagu jiro maanta, adaa ku jira. Aday nolol haysta. Nin banaankaa taagan oo wax alla wuxuu hayaan jirin, dee ummadda iyo dhibta ka daa oo dadkan xidhxidhan soo daa. Wariyayaal ha noqdeen, muwaadiniin kale ha noqdeen, ee xaqdarrada u xidhan soo daa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.